Shir jaraa'id ay si wada jir u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxay ku shaaciyeen in wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay dadaal dheer ugu jirtay sidii loo sii xoojin lahaa ilaalinta iyo la dagaalanka qishka, islamarkaasina tallaabo adag looga qaadi lahaa cid kastoo ku gafta sharciga iyo nidaamka shuruucda xafiiska imtixaanaadka qaranka. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxa uu tilmaamay in waalidiinta iyo bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay wasaaradda ku garabsiiyaan in la soo saaro arday taya leh oo qaranka wax u qabta.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii ciidanka biliiska Somaliland. Ilaahay iyagu sabab uga dhigay inuu imtixaankaasi qaadmo, laakiin waxaan waalidka u sheegayaa inaynaynu meesha carruur ku hayn, laakiin loo joojin maayo, bunna lagaaga dhimi maayo, moobilna lagu fasaxi maayo, 4G-na lagu fasaxi maayo. Saasun baynu iskula xiiqsanaana intuu imtixaanka dhammaanayo. Ama arday noqda oo dantiina garta, ama dee sidaasunbuu imtixaankii intay noo hadhay noogu dhammaane, natiijadiina way soo bixi doontaa hadduu Ilaahay yidhaah. Markaa bal adigu dantaada iminka maalmaha kuu hadhay, bal adigu maalmahaa inaad adigu dantaada garato. Intaasoo hadal iga geedhsiinaysa waxa weeye inaan dembi galay baan daba cararaya, war dani kuguma jirto. Annaguna adeer waxaan na xiijinayaa mas-uuliyad baa na saaran ummadeed, oo xadiiskii nebigaa nahaya calayhi afdal salaatu wasalaam: kullukum raaci, kullukum mas-uulu can riciyatihi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu aanay ka laaban doonin go'aamadii kala duwan ee kula dagaalamaysay qishka, islamarkaasina xukuumad ahaan ay mas-uul uga yihiin in dalka loo soo saaro arday taya leh oo qaranka anfaca.
Maadooyinka sayniska wey maadooyinka ardayda dhibaya ee ay ku tala galeen inay kaga shaqeeyaan WhatsAppka iyo xisaabaha. WhatsAppka rag baa abaabulona meelo u fadhiya, dabeedna waa lasoo dirayaa, dabeedna kaasaa laisu gudbinayaa, dabeedna waanu haynaa kuwaas guruubadii, waanu haynaa WhatsAppka ku soo shaqaynay, macallimiintana waanu haynaa. Arrinta mucjisadii waxa weeye, arday baa lagu qabtay moobil. Macallinkii markuu moobil ku qabtuu ka saaray isaga, waxay yidhaha intii kale waan wada kacaynaa. Moobilkana lagu wada shaqaysanayo, WhatsAppka la sugayay dee lagu soo dirayo. Tabhayo waa laga tabhayaa, waa la iskurayaa. Saddexna way hadheen. Waxaa hadhay biologigii, English paper 2 iyo waxaa hadhay maths paper 2. Waxa kale waa history iyo Carabi iyo Soomaali iyo geography iyo saddexdaana kaba biraan u gashanaynaa, la kala macaashi maayo. Amba imtixaankaad dooranaysa ardayow, amba moobilkaad raaci, waxba kama dhexeeyaan. Taasi mid laga laabanayo maaha. Haddaad soo wada baxdaan, haddaad wada joogtaan, haddaad joogtana adaa waajibkaaga gudanaya, haddaad baxdana waad noo fududaysaba. Annaga waxba dhan uma madxin daabacnay macallinkii, idaacaddii baan macallimiin ku qabannay oon ka dhigaynay maalin walba muddo 2 bilood iyo badha iyo afartaa saanis laga dhigayey. Kharash baan ku bixinnay, macallimiin baa ka shaqaynaysay. Halkaa ka daalacaan nidhi arrinkaasi arrin aan aqbali karayna maaha. Mas-uuliyad baana saaran marka xukuumadda weeyaan in arday tayale la helo oo waxbarasho tayale la helo. Waa wasaaradda xilkeeda weeyaan, wasaaradda qaranka mas-uul uga ah. Xukuumaddaan kaga wakiilnahay, ummaddaannu mas-uuliyad u haynaa, cid aannu ka aqbalaynaa han eegto ma jirto.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ayaa ku tilmaamay in sanadkan sababta u adkeeyeen ilaaladu ay tahay maadaama ardayda laga qaadayo fasaladii sideedaad iyo afraad oo keliya, halkii hore looga qaadi jiray dhammaanba wixii casharo ay soo barteen intii dugsiga sare iyo dugsiga hoose ay ku jireen, iyo sidoo kale in kor loo qaado tayada waxbarasho ee dalka.